Togan oo biyaha ka qaadi doona gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa dhismihiis bilaabay maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Togan ayaa waxa uu biyaha ka qaadi doonaa goobaha ay biyaha fadhiisteen ee ku yaala gudaha magaalada, kuwaasoo caqabad ku ah socodka gaadiidka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Bulshada ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa dhibaato xoogan ku qaba marista wadooyinka magaalada xilliga ay roobku ay ka daan deegaanada Galmudug, si gaara caasimadda oo biyo badan ay fadhiistaan gudaha magaalada. Togaan ayaa la sheegay in biyaha uu gey doona duleedka magaalada, islamarkaasna uu magaalada ka saari doono gab ahaanba biyaha fadhiisan jiray gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa ka warbaxshay mashruuca muhiimka ah ee lagu dhisaya togan, islamarkaasna la filayo in biyaha uu ka qaado caasimadda gudaheeda uuna geeyo duleedka magaalada, si halka uga baxda caqabada bulshada ay kala kulmeen marista iyo dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalada ee biyuhu ay fadhiisan jireen.
Biyo mareenkan hadda maaragtay gadaalkanaga ah oo aan galabta meeshan ka dhagax dhigayno, runtii in la hagaajiyahay magaalada wax weyn iyo sharafay u tahay. Sida uu hadda yahay in lagu fiirsadana dhibaatada magaalada haysata qaybta ugu weynay ka mid tahay. Saas darteed masaajidkan hadda meesha ku yaalla oo buundada dhinaceeda ku yaalla, culummada dhistay ayaa ayaan dhowd waxaan ka codsannay meeshaan buundada ka soo tagta kanaalkan inay naga hagaajiyaan intii hagaaji karaan. Runtii inay arrintaas aqbaleen waxaan waa uga mahad celinaynaa, khayr weyna Allaha siiyo. Buundooyinka iyo kanaalada iyo wadooyinka iyo masaajidda iyo meelaha dhan oo caamkaa waxaa lagu bixiyaa waa sadaqatun jaariyatu. Marka waxay qayb ka tahay marka arrintaani arrin sadaqa jaariya ah oo khayr ah. Waxaan rabnaa meesha hadda aan dhagax dhignay oo hadda arkaysaan laga bilaabo ilaa intii wax laga qaban karo in shub adag la saaro, lana qodo buundada maaragtay kanaalka dhinaciisan, intaasna la hagaajiyo. Qof walba haddii intii gurigeeda hormarta ama meeshii maaragtay ayada ganacsigeeda ku hor yaalla ay hagaajido, magaalada dhan qurux iyo sharaf ku qurxin ka rabta iyo ganacsatada. Arrintaas runtii waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa. Waxaanaan qurxi karin oonaan habay karin oonaan hagaaji karin ma lahan haddii annagu aan Ilaahayna aamino, annagu isku tashanno. Salaamullahi calaykum.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.